Rashiid Maxamed Shaambiir dil. Markaad annagana dhaafto, dil Cadde gudaha darasho. Markaad annagana dhaafto, Ciidagale gub. Markaad annagana dhaafto, gub Habaryoonis yo barshet adigiyana sug. Annaga markaadna dhaaftaan, guba Garxajis. Annaga markaanu madhanno, u taliya Garxajis. Annagu markaanu talino, munaafiqadu ugu taliya Garxajis. Laakiin intanu noolnay munaafiqadu ugu talin maysid. Hay hay haye, xaggeed joogtay? Yaa ku soo dhaweeyey? Reer Bulaalaa ku soo dhaweeyey? Ii sheeg. Because waxaa la isku haystaa waa maxay? Ibraahim, aad ii dhegayso saaxiib, aad ii dhegayso. Been bay kuu sheegayaan afarta ku soo dhaweeyey. Haye, Gaashaanbuur uma taliyaan, waa kow. Adigu uma talin kartid, waa laba. Ciidagale waxba kama noqon kartid, waa saddex. Munaafaqad haddaad hayso, annagaa gobonimadii hayna. Xaggeed naga maraysaa? Xaggeed naga maraysaa? Garxajis baanad waxba yeeli karin, Ciidagale aanad munaafiqad u kala kaxayn karin, heegaan ku soo diri karin, adigaan waxba noqon karin. I don't you ood la fadhiisatay Cumar Sayid xusbi buu dee ku jiraa, Kulmiye la yidhahda, dee iskala fadhiiso, iskala qadi. Dee oradina Kaahin Kulmiyuu ku jiraa, iskala qadi. I cost love you. Ninka kula hadlayaa waayo? Isweydii. Markii reer Cadaadiye la waamiigana hig anuu caaqilkaaga imanaysaa. Haddaad istiri haddaba way dhinteen, haddaad istiri raggii runta sheegi jiray malaa way madheen baad istiri, war dhashoodii baa joogta oo Ibraahim Yara wuu joogaa, muu dhiman. Aftaxna muu dhiman, annagu naga kaa tegey. Muu dhiman Bede, annagu naga kaa tegey. Baytari muu dhiman, de annagaa joogna. Haye, Belel muu dhiman, annagaa joogna. May fahantay? Annagaa xaal siinay reerkaad leedahay waan matelaa iyo Gaashaambo. Annagaa xaal siinay Ciidagale iyo Salaxley. Annagaa xaal siinay Garxaajis iyo Habaryoonis. Annagaa xaal siinay xumaantoodii caydoodaad ku soo shacbaxday iyo kala dhufashadooda aad ku soo shacbaxday. Rag baa haddaba soo baxay. Muxuu yidhi Cabdigaahir? Saada gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini. Balaasaaso maantoo kale ayaan sayma tiriyaaye, markii reer Cadaadiyo lowaa maygana u higile. Raggan kula hadlayaa waa higil, raggan kula hadlayaa waa higil, ragga kula hadlayaa waa Cadaad. Eeg, yay kaa hoos bixin Ibraahim, Ibraahim, yay kaa hoos bixin. Eeg, jindagaagayga ina Sulub Habaryoonis way wada ogtay, wayna qososhaa, annaguna waanu koognay, waana qosolnaa. Eeg, waa la wada socdaa meeshan. Hadda ma garanaysaa? Hadduu ku yidhi baraagaha ii soo tiri Salaxley ay hay-aduu ka qodeen, waanu kula soconnaa. Maxay kuu taraysaa munaafaqadii? Maxay kuu samaysay? Magaaladaadii baad qabatay. Salaxley markaan tago een qool caday marayo, haddaan caleemuhu iyo ummadday soo dhaweynaysaa ayna kamaraduba qabanaynin, because madow baad ku gashay shalay tore Salaxley, waxaad samaysay baad isogay. Hay, wuxuu yidhi ma nin Ilaahay abuuray oo beriis cad garanayn baa jira buu. Ma nin Ilaahay abuuray oo Jaamacyaro inaad qabriga ku cayday aan ogeyn oo Gaashaanbuure baa jira? Waa doqon doqon dhalay ninka Gaashaanbuureedan Jaamacyaro caydiisa ogeyn. Waa doqon doqon dhalay ninka Gaashaanbuureed oon ina Buuba caydiisa iyo qabrigaad ugu tagtay aan ogeyn. Waa nacas nacas dhalay ninka Gaashaanbuureed ee Suldaan Maxamed markaad caayaysay aan ku dhegaysanaynin ama aan maqalay. Kii aan maqalow, aniga ii dhegayso. Ibraahim wuxuu soo qaatay mashruuc ah inuu magaciina dilo idinkoo Gaashaanbuura, inuu munaafiq noqdo sida ina Suro, inuu idinkala dilo siduu ina Suro Habar Yoonista u kala dilo, siduu idinka idinkala munaafaqadeeyo ayuu soo qaatay Ibraahim. Waxaanu haddaba idiin sheegaynaa annagoo ah caaqilkiisii oo aana garanaysaan Ciidagalow ayaa gabay Cabdigaahir uu tiriyaa waxaa ahayd: mar baan idhi tabaalada adduuntooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beertaarkan dhinacaaga, mar baan idhi tolombiya qaboo tacabir oo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka la laystixgelin waaye. Ninka u qaata ee Ciidagale inuu la matelo Ibraahim Duufle, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xabad baa inaga dhaxaysaa Ciidagalow. Waana na garanaysaanoo beenta ma sheegno, kamana shaqayno munaafaqadda Ciidagale, kamana shaqayno munaafaqadda Habar Yoonis, kamana shaqayno munaafaqadda Garxajis, Gaashaanbuur baana laydhaa, kamana shaqayno munaafaqadda Somaliland, kamana shaqayno xumaanta Somaliland iyo xumaanta Islaamka midnaba. Ragna waxaanu ka nahay wuxuu rag ahaan jir, talana waxaanu ka nahay teeda ugu wanaagsan. Marka anaga nama matelo Ninka halkaa ku soo dhaweeyey iyo ninka la sawirnaayo, ninka halkaa la dhaweeyey iyo ninka la sawirnaayo Ibraahimna, haddaad xaal degdega u soo bixin weydo, adaanu kugu diri doonaa dumarka iyo carruurta iyo rag rasaas kula dhaca weliba, haddaad xaal ka soo bixin weydo. Ninkii isla taagay ee doofaarka isla taagay xumaanta soo qaatay, wuxuu soo qaatay mashruuca inuu Ciidagale kala dilo, Gaashaanbuur shaambadeeyo. Fataal Gaashaanbuura miyaa aragteen? War Cabdigahari miyuu inoo sheegay fataal Gaashaanbuura? Bal halkaa ku soo qorantay Gaashaanbuura hadday daawanaysaan. Miyaan fataal weligeen ma yeelana? Maya, weligeen fataal ma yeelanay Gaashaanbuuray. Maxaa beenta la iskuu sheegaya? Ma maanta ayaa Ibraahim, ma maanta Ibraahim Caydiid oo Jaamacyada qabriga ku caayay oo garanaysaan oo inankain hooyadii dilay oo aad garanaysaan meydkeeda bartan idinku keennay ayaa maanta doonaysaan ina ceebaysaan miyaa? Ciidagalow nafawey, nama ceebayn kartaan. Runtaanu idiin sheegaynaa, kuma safaadno tolka, ma jeclin munaafaqada tolka. Annagu tolka waanu isku ururinaa. Maantana tolkaan ururiyey ma iga kala tuuray, raggaasaanu nahay. Maantana tolkaan ururinayey ma iga kala tuuray, waa Gaashaanbuur. Maantana tolkaan ururinayey ma iga kala tuuray. Eeg, yaan soo fiqin gabayada. Ninka Ciidan Gale ee Ibraahim Duufle xandhuuf ku tufi waayo, waxaad caayaysaa xidiga Gaashaanbuure, waxaad caayaysaa cuqaashayada, waxaad caayaysaa sulaadiintayada iyo mujaahidiintayadaba. Waxaanu nahay baad xaqiraysaa, eenu ka dhex nahay Garxajis, eenu ka dhex nahay Ciidagale, eenu ka dhex nahay ayaad xaqiraysaa. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa, numama tashid annaga munaafaqadad ina Kaahin iyo hadduu ku tababarayo ina Sulub. Annaga siduu ina Sulub Abaryonis dhexdeeda ku yahay, annagu kuma noqonaysid Ciidagale, waayo intaanay kuma soo gaadhin bay Gaashaanbuuri ku dilaysaa. Nin kaloo ku dilayaana ma jiro, nin kaloo aad labada xiniyood ku qabsanayaana ma jiro. Intaad ka toobad keenayso qarmuunka, qofku wuu toobad keenaa, Ilaahay baa xitaa toobadda aqbala dee. Haye, Gaashaanbuurinay qofku ilaa uu toobad keeno maba aqbasho, maba aqbashaba. Hadal muxuu ku leeyahay Ibraahim? Balla tus, magaaladaadii baad qabatay, waxaad sheeganaysaa nin Ciidagalaa, magaaladaadii baad qabatay, bal ciddan ku soo dhaweysana tus. Meeshan madoobaad ka soo hadlaysay, maalkii riyaal lagu xarayn jirayba Salaxlayba, maalkii digaagga Salaxlay lagu xarayn jirayba. Afarta qof, afartii qof ay kula socdin baad la hadlaysay. 14 caaqil baan wataa, 14 caaqil. Maadaa caaqiladeeda mateli karaa? Maadaa Belel mateli karaa? Maadaa Bayteri mateli karaa? Madigaa Bayteri mateli karaa? Maadaa Belel mateli karaa? Maadaa Ibraahimre mateli karaa? Maadaa Abdi Ibraahim mateli karaa? Maadaa Saaji Korkor mateli karaa? Maadaa Yuusuf Cabdi Odi mateli karaa? Maadaa Ismaaciil Ciise mateli karaa? Maadaa Higlada mateli karaa? Maadaa reer Muuse mateli karaa? Maadaa reer Buraale mateli karaa? Maadaa reer Xaamud mateli karaa? Maadaa reer Rooble mateli karaa? Maadaa reer Barre mateli karaa? Maadaa reer Irgin mateli karaa? Maadaa reer Muuse mateli karaa? Maadaa Fiin Aadan mateli karaa? Maadaa mateli kara Gaashaanbuur? Waay waay, maadaa Maykadheere noqon karaa? War maadaa Maykadheere noqon karaa? Bullshit. War maadaa Bayteri noqon karaa? War maadaa Raaga Ducaale noqon karaa? War ma Raaga Ducaalaatay sidaad u tirahda waxaad matelaa Gaashaanbuur? War ma Maygaagilka Dheeraatay sidaad u tirahda waxaad matelaa Gaashaanbuur? War ma Bashiir baa tay adigu? War ma Irgi? Bal waxaan eeg adigu, maadaa mateli kara reer Irgin? Waar maadaa mateli kara Gaashaanbuur? Waar ma adigoo fataala baad reer Irgin mateli kartaa? Ma adigoo u fataalaya ina Kaahin iyo ina Sulub iyo Muuse Biixi ayaad reer Xaamud mateli kartaa? Ma adigoo fataalaya baad reer Ugan mateli kartaa? Ma adigoo fataalaya baad Gaashaanbuur mateli kartaa? Ma adigoo fataalaya baad reer Muuse mateli kartaa? Ma adigoo fataalaya baad mateli kartaa reer Irgin? Ma adoo fataalaya baad mateli kartaa reer Xaamud? Ma adoo fataalaya baad reer Rooble mateli kartaa? War ma adoo Jaamac Yara caya baadna mateli kartaa? Qabriga ugu tegaya Jaamac Yare, Jaamacada qaali. Ma adigoo fataala baad Ciidagale mateli kartaa? Ma adigoo munaafiqa baad Ciidagale mateli kartaa? Ma adigoo Gaashaanbuur sheeganaya baad mateli kartaa Bayteri adoo fataala? Maadaa mateli kara Bade? Maadaa Belel mateli karaa? Maadaa Ibraahimre mateli kara? Maadaa Cadaad mateli karaa? Ma adigaa Higil mateli kara? War ka dhex bax meesha. Waxaan kuu sheegaya oo aan kuu sheegayaa oo aan soo gudbinaya, war sheer garaaya. Waxaan kuu sheegayaa oo aan kuu sheegayaa, anigu ma nihin niman lagu dhex dhunto.
Mana nihin nimanka sida Siciid Garxaajiis dulqaadka badan leh. Habaryoos way dulqaad badanto, ina Sulub way iska daadaawadaan. War anagu ku daawan mayna, waanu ku dilaynaa haddaad fataalis Salaxley la timaado. Haddaad fataalis Ciidagalaas Salaxley la timaado, xabadaydu way kugu taallaa oo fare nimaan hayna kuu diri mayno. Garaad Ismaaciil Ciise nimaan hayna kuu diri mayno. Cabdilaahi Xaas nimaan hayna kuu diri mayno. Gacan Gaashaanbuureed midaan hayna ku bixi maysid haddaad fataalista ka bixi wey. Nacamtu bilaahi inaanaan beenta aqoon, munaafiqadana aqoon faanayn. Nacamtu bilaahi inaad gacan reergii waxaan hayn ku baxayn, magna aanaan ka qaaday. Marka war hore noo siiya horta magta waanu qaadan, laakiin adigoo kale waxaa la yidhaha, mataqaanaa, marka la dilo adigoo kale waxaa la yidhaha hore noo siiya magta kii ay gacanta kaga dhacday Ciidagalaba. Anaaba usoo sheegayaba ninkaa ninkay gacanta kaga dhacdo ee Ciidagalow, kelmadanu ka oranaynaa baanu kuusii sheegaynaa. Ila waa fataalkaa Ciidagale kusoo qaatay mashruuca, ila waa fataalkaa magacayga matelaye mashruuca kusoo qaatay Ciidagale inuu kala dilay. Ila waa mashruuc buu soo qaatay Garxajis inuu kala dilay. Ila mashruuc buu soo qaatay uu Garxajis kala dilay. Ila mashruuc buu soo qaatay uu Ciidagale kala dilay. Markaasuu doonayaa annaga inuu na matelo sidii Maygaagelka Dheere. Nama mateli karo. Maygaagelka Dheere ba fataal buu ahaa, inan golyeed buu ahay. Wuxuu yidhi afkaygu ya afkaygu gebigayduba afkayguba waa intay Gaashaanbuure ku hadlaysaaba waa afkaygabu. Raaga Ducaale muxuu yidhi? Waxaad dili lahayd annagoon talinaynin. Haye, Raaga Ducaale muxuu yidhi markuu talinayu Gaashaanbuur ka dhex talinayay? Waxaad dili lahaydeen oo raggan layn lahaydeen yaa annagoon maanta talinaynin bu. War waxba ka sheek sheekayn maayo. Waxa hadalka waxa igu kalifay ninka intuu idin yimi yaa Maxamed Kaahin iyo Ina Sulub agtiisa ka yimi, Muuse Biixiyo Heege ka ag yimi, idin yimi, Caddo Guda agtiina ku caayey. Berritoolana maxaad u malayn? Berritoolana maxaad u malayn ninka Rashiid Maxamed Jaambir hortiina ku caayaya ee Caddo Guda hortiina ku caayaya? Berritoolana adiga caanaba kuu soo sidaa, idinku idinkala diraya. Waa ehlunaar munaafiqa weeye, waa heego, waa heegada waaweyn weeye. Haye, bal cidda iga gaar reebaysa haddaba u yeedho. Markii reer Cadaadiye lawaa mayganow higil baa kula hadlaya. Markii reer Cadaadiye lawaa mayganow higil, bal u yeedho adigu gabiga higiladoo dhan aniga igu ye, bal Kaamburaal oo dhan aniga igu ye, bal kaan reer Xaamud oo dhan aniga igu ye, bal reer Muuse oo dhan aniga igu ye, bal reer Irgin oo dhan aniga igu ye. Wallaahi bilaahi tallaahi waa munaafiq baata. Haye, bareer baroo dhan aniga igu ye inay qabtaan. Nacamtu bilaahi anaa saxa oo dawa ku taagan. Waxaad soo qaadatay mashruuc ah inaad magaca Gaashaanbuure disho oo fataala oo fataalisa, inaad Ciidagale kala disho oo fataalisa. Waxaad la shaqaysaa ina Sulub oo kala dila Habar Yunis. Waxaad la shaqaysaa ina Sulub oo kala dila Garxajis. Waxaad la shaqaysaa Muuse Biixi oo ku seexda in Garxajis la kala jabiyo. Waxaad la shaqaysaa Maxamed Kaahin oo jecel in Garxajis la kala jabiyo. Waxaad la shaqaysaa Cali Mareexaan oo jecel kala jabka Garxajis. Waxaad la shaqaysaa Fataan oo dhan. Waxaad la shaqaysaa Foosta Gobol oo dhan. Car kaalay, anigu inaanu Gaashaan buurnay oonu ku dili weyno. Car xalay tulo habeen baad martay, habeenna waad ka soo baxda, meel madow baad gashay. Yaa because hadal waxaa ku soo goynaya, wallaahi inaad hurdo nagu matelin, oonad khudbad nagu matelin, oonad dhuuso nagu matelin. Nacamtu bilaahi hadal naguma mateshin, oo odhaah naguma mateshin, oo xusni aad ku jirto naguma mateshin, oo Salaxley aad tagto naguma mateshin, oo Igladoo tagto naguma mateshin, oo aakhiraod qabato naguma mateshin. Ku abtirsayna Kaahin iyo Muuse Bixi reerahooda di daad ku abtirsanayso. Haye, haye, dunida rag baa jira, rag baana jooga. Haddama garatay? Waxaad samaysay adigu iseerso, waxaad samaynaysay iseerso. Waxaad tahay ragga number one Garxajis kala jibistiisa jecel. Magaca Garxajis ragga ka xanaaqa baa tahay. Magaca Garxajis ragga ka xanaaqa baa tahay. Garxajisna waa muqadis. Bal ka waran, anna waxaan ku leeyahay Garxajis waa muqadis. Yaa ina kala saaraya? Bal ciddan ina kala saaraysa leh. Aniguna waxaan wadaa ummaddii inaan isku ururiyo, Ciidagale iyo Habar Yoonisba iyo Ciidagale dhexdiisaba. Adiguna waxaad mashruuc ku soo qaadatay inaad kala disho afarta Salaxley kala fadhiya. Keenebaa Ilaahay raacayaa baad umalaynaysaa? Anigoo Cabdigahayra buu Ilaahay raacayaa, anigoo Baytariya buu Ilaahay raacayaa, anigoo Ibraahim Xasana buu Ilaahay raacayaa, anoo tolka isku ururinayaa buu Ilaahay raacayaa. Tan iyo Dhimbirayaal iyo tan iyo Kaantuug iyo tan iyo Abakor.